Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeeni magaaladeeda Minneapolis. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Soor Media iyo magaalada Minneapolis oo waxaa nagala socotiin KMC American TV. Magacayga waa Zaynab Cabdimiir, waxaan u shaqeeyaa magaalada Minneapolis, gaar ahaan Neighborhood and Community Relations. Waxaan ahay xiriiryaha bulshada Bariga Africa. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay discriminationka ee dadka kiristayaalka ay la kulmi karaan markay rabaan inay guri ama apartment kiraystaan. Maanta waxaana la joogo Cabdifataax. Cabdifataaxna laftarkiisa wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Minneapolis u shaqeeyaa departmentka civil rights. Ma garanaysa Soomaaliga ugu dhaho, asagaa noo sheegi doono.
Civil rights level.
Okay. Cabdifataax, maxaa la dhahay, adaa umahadsantay inaa maanta noogu soo biirtid. Inta barnaamijkeena gelin, wax yar nooga sheeg naftaada iyo shaqada qabatid.
Okay, asalaamu calaykum Zainab. And waa dhowahay, thank you. And magacayga waa Cabdifataax Maxamed, waxaa ka shaqeeyaa Civil Rights Department, waxaa ahay attorney ama qareen oo ka shaqeeyo civil rights. And 7 sano almost hadda joogaa Civil Rights Departmentiga. And ha.
Soo dhawo.
Soo dhawahay.
Masha Allah. Okay. Haddaa barnaamijkeena ku bilowna, markaa ma noo sheegi kartaa, waxaa jira wax la dhaho Complaint Investigations Division oo adiga u shaqaysid. Wuxuu yahay ma noo sheegi kartaa iyo shaqada qabatiin?
Ha, and Complaint Investigations Division, CID, waxa waaye kooxda ani gaar ahaan u shaqeeyo. Kooxdaas waxa waaye kooxda qaabilsan inaan ka shaqeyno waxa ani u aqaano traditional civil rights. Marka oo bini aadanka la cunsuriyo qaybta shaqada ama guriga ama public accommodation, marka oo qofka mataqaana adeeganayaan dukaamaha iyo waxaas oo dhan, discrimination markay la kulmaan, dacwadda ay soo gudbiyaan oo magaalada Minneapolis Civil Rights Department soo gudbiyaan, kooxdeena loo soo gudbiyaa.
Okay. Waan fahmay. Marka maanta waxaan u joognaa inaan ka hadalno nooc discrimination oo gaar ah oo lagu magacaabo source of income discrimination. Taasna maxay ahayd?
Source of income discrimination waa magaca oo loo bixiyey. Gaar ahaan annaga waxaa u naqaanaa markii oo dadka guryaha kareesto, apartmentyaasha kareesto, nooca ay kirada u bixiyaan. For example, waxaa dhici karto in kirada dowladda ka caawiso, public subsidy inay helaan. Waxaa dhici karto inuu qofka Section 8 qaato, for example. Marka takoorid ama discrimination oo ku saabsan qofka oo kirada noocaas oo kale isticmaalo, kuwaas waa caseyaasha noocaas oo kale ah ka hadlayna, insha Allah.
Sax. Markaas maxay sharciga Minneapolis oo civil rightska intaas maxay ka sheegeen?
Waxay mamnuucday in oo takoorid ku saabsan nooca kirada dadka lagu caawiyo kira ahaan Public assistance oo kale, Section 8 qofka haysto oo kale.
Sax, public assistance.
Majority ama caseyaasha say u badan yihiin caseyaasha oo ku saabsan qofkii oo Section 8 haysto oo kale oo la kulma in oo la cunsuriyey guryaha ama laga kareyn waaye, sababta ay tahayna Section 8 ay leeyihiin ama Section 8 ay qaataan. Caseyaashaas oo kale, City of Minneapolis 2017 ka sharci cusub soo gudbiyeen oo dheheyso noocaas oo kale ama dhaqankaas oo kale in la mamnuuciyo. Markaasaa la bilaabay. So caseyaashaas oo kale haddana aada xoog u saarnaa inaan caseyaashaas ka shaqeyno.
Sax. Waxaana sheegtay 2017 City Councilka ama maxaa la dhahay golaha deegaanka sharcigaas waxay ansixiyeen 2017ka. Marka maxay waqti dheeraad u qaadatay?
2017 ah sharcigaas lasoo bandhigay. 2018 ah enforcement la bilaabay in oo caseyaashaas laga shaqeeyo, laakiin almost isla markii oo case sharcigaas oo buugga kore, haddaa fahmi kartid, oo in laga shaqeyn karo, City of Minneapolis waa la soo giray. So maxkamadaa la saaray landlords iyo kuwa oo guryaha oo mataqaanaa kareeyaan. Intay isku wada tageen waxay bilaabeen inay sharcigan illegal tahay. Maxkamad marka dhowr sano adi casekaas maxkamadaha uu ka dhex shaqeeyey, ilaa mar dhoweed waxaa la bilaabay inaa City of Minneapolis casekaas ku guuleysano. Marka haddana mar labaad caseyaashaas oo ku saabsan takoorid ama cunsurnimo oo ku saabsan dadka oo Section 8 qaato ama public assistance helo in oo kirada lagu caawiyo, caseyaashaas oo discrimination aana ka hortagayno, inaa caseyaashaas ka shaqeyn karno.
Marka ma noo sheegi kartaa exampleyaal ama tusaalooyinka oo ka mid ah caseska hesheen oo welibana sii baartaan?
Ha, kan ugu fudud waxaa ka mid ah in family ama qoys ama maamo oo Guri ay kireysanayso raadinayso oo lagu dhaho maadaama Section 8 leedahay ama maadaama oo noocan assistance aa heshid, makaa kireen karno. Taasaa example ah. Example labaadna waxaa ka dhigi karaa in oo la dhaho, "Okay, waa kaa kireynaynaa guriga, laakiin kirada $50 bishii camal ku dareena ama wax yar kiro oo ka siyaadsan aa ku dareenaa," sababta waxay tahay administration fees iyo wax saas oo kale ay leedahay. So those are laba example oo aragno mataqaana oo sharcigan oo mamnuucayo annagana ka dagaalamoona.
Sax. Markaas exampleyaashaas oo kale oo ka hadashay, dadka maxay samayn karaan hadday u malaynayaan inay, maxaa la dhahaye, cunsurnimada ka dhaceyso alashaan public assistance ay helayaan?
Na soo wac, annagana soo wici kartaa Minneapolis Civil Rights Department.
Xagee laga soo wacaa?
Waxaa naga soo wici kartaa 311. Taasaa qofka dadka u fudud, ama 612-673-3000 and 612-673-3000. Haddaana soo wacdid, qof oo macluumaad dheeraad kaa qoraayo oo informationka kaa qoraayo, dacwadana kuu bilaabayo. Dacwadan marka lagu bilaabo, qaybta kalena dadka kale aa ka dacwoonaysidna inay soo jawaabaan waayo iyakana la hadalno.
Okay. Wax yaroo su-aasha igu xigta saas ay ahayd: markay dadka nala soo hadlaan, ay noo soo gudbiyaan cabashadooda, maxaa dhacayo exactly?
Ha, cabashada ama dacwadooda markay soo gudbiyaan, qof la hadlaayo, informationkooda dhan ka qoraayo, macluumaad dheeraad ka qoraayo. Markaas kabacdi waxaa la siinaa waxa la dhaho charge of discrimination. Waa cabashada, waa legal document oo waraaq sharciyeysan oo dheheyso dacwadan iyo casekan saa lagu bilaabay. Qaybta kalena landlordka say u badan tahay inay soo jawaabaan waaye. Markay soo jawaabaan, iyakana waxay isku difaaci karaan isku difaacayaan, ama meesha ku qaldan yihiin inay saxaan u roon. Haddii oo ay dhahaan section in ma qaadan karno, waxaa dhici karto inay sharciga ka warhaynin. Waa loo sheegaa, waa loo caqli celinaa. Markaas kabacdi waxaa dhici karto inay dhahaan, "Waa ka xumnahay, kaale, waa idinka kareynayna qofkii Section 8 qaato."